Isu soo bax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, isu soo baxan oo lagu taageerayay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jirtay Jamhuuriyadda Guinea. Isu soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galaya odayaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii kasoo qayb galay isu soo baxan lagu taageerayay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jirtay wadanka Guinea.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynihiina soo bannaan baxay ee u soo bannaan baxay taageerada dowladda federaalka ah iyo baaqii isim ay soo saareen ee ay ka soo saareen magaalada Hadhwanaag. Waxaanu aada u taageersannahay baaqa isimada. Baaqii ay soo saareen ayaanu aad iyo aad u taageersannahay. Waxaanu mar labaad taageeraynaa dowladda federaalka ah ee xidhiidhka u goysay dadka, maxay ahayd toy, Soomaalidiidka, dadka qaabilaadda u sameeyey. Xidhiidhkii aad u jarteen waanu idinku taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad u jecellahay oo doonaynaa inaad fahantaan annagu inaanu ka mid nahay dowladda Soomaaliya maamulkeeda.
Taageersannahay. Halkani waa Buuhoodle. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, waxaanu taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyaanu nahay. Annagu Soomaali baanu nahay. Marnaba cid kale oo barnaamij kala wadata ma taageersanin. Dowladda federaalka baanu ka tirsannahay, iyadaanu taageeraynaa. Ninkii meel kale dowladaha fogfog ee Afrikaanka ah iyo dowlad sokeeyaba ciddii faragelisa midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Weynaynaa barnaamijkan maanta lagu qabtay tiyaatarka Buuhoodle. Waxaanu ku taageeraynaa baaqii isimada saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu kaga soo horjeednaa baan waxaanu taageero la leenahay oo aanu wax la qabsananaa oo aanu barhka iyaga ka nahay dowladda federaalka. Waxay diiday baanu diidanahay, waxay ka soo horjeeday baanu ka soo horjeednaa, waxay cambaaraysan waan la cambaaraynaynaa. Waxay Buuhoodle ku midaysan tahay oo ku asaysan tahay go'aanka federaalka dowladda Soomaali weyn.
Hadday meesha dhexeeyo guri aadayso, galbeedka waqooyiga iyo bariga waqooyiga midna anu kuma raacsanin. Haddaanu nahay moogta waqooyiga Soomaaliya, haddaanu nahay, waxaanu nahay aniga nala ka xukuma Xamar iyo federaalka iyo nala ka xukumaa codkay sameeya lagu dhigay. Beesha dhexe hadday guriga iyadoo aadayso, dee ha aado.
Haddaanu nahay bulshada ku nool gobolka Cayn, deegaanka Buuhoodle, annagoo ku hadlayna afka degaamadayada oo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu taageeraynaa go-aankii iyo baaqi ay soo saareen isimada deegaanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ka dhacay Hadhwanaag ee soo baxay bisha 4-teedii, oo ku saabsanaa inaynu nahay Soomaaliya, Soomaali weyn, dalka Soomaaliya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.